Hogaanku si kastuu u fiican yahay ama u wanaagsan yahay, marba hadduu si aan munaasab ahayn u dhimo awoodihiisa, waxaa loo arkaa hogaamiye daciifa. Hogaamiyahana haddii daciif loo arko, inta badan amaradiisu ma fulaan. Waxaa jiray hogaamiye sare oo aad u wanaagsan oo lahaa shirkado waaweyn, shirkadihiisana aad ayaa loo ixtiraami jiray bulshada dhexdeeda, isagu maadaama uu yahay nin aad u wanaagsan. Laakiin wuxuu lahaa hogaamiyahaasu daciiftinimo, daciiftinimadaasoo ah in uusan qaadan karin go'aamo adag, oo go'aamo adag uusan ka qaadan karin waxyaabaha qaladaadka ee shirkadiisa ka dhex jira. Shirkadda dhexdeeda waxaa ku jiray rag shaqaale ah, laakiin aad iyo aad u qaldanaa oo aad iyo aad u dhib badnaa, shirkadda qawaaniinteeda iyo shuruucdeedana aan la jaan qaadi karin iyo nidaamyada u degan. Isaguna shaqaalahaas wuu ka baqi jiray inuu la hadlo ama uu tallaabo ka qaado, wuu ka baqi jiray. Mana ahayn wuxuu awoodi waayey, laakiin waxay ahayd wuxuu isagu daciiftinimaha isku sameeyeyo, hogaamintiisa ku sameeyo, ku dhex jira noloshiisa. Hogaamiyuhu marka wuxuu markasta doorbidayay inuu iska indhatiro dhibaatooyinka socda isagoo arkaya. Taasina waxay keentay in shaqaalihii kale wanaagsanaa ee shirkadda ka shaqaynayay kalsoonidoodii ay lunto, sidoo kalena ay meesha ka baxaan macaamiishii iyo kastamarkii shirkadaha oo ay raacaan kalsoonidii shaqaalaha wanaagsan ay raacday. Waxaasoo dhanna waxaa sababay dhowrka qof oo tallaabada laga qaadi waayey shirkadana ku dhex jira. Shirkadihii iyo kambaniyadiisii waxaa ku dhacay marka hoosu dhac weyn. Markaa kadib ayuu baraarugay, waaguna u baryay. Marka ayuu wuxuu go'aansaday inuu tallaabo degdega qaado, la taliyaalna raadsado. Waxa uuna sameeyey, shaqaalihii ayuu tallaabo ka qaaday, wuxuuna sameeyey inuu dib usoo dhiso kalsoonidii shaqaalaha. Markaa kadib ayaa shirkadiisii guulaysatay. Wuxuuna ogaaday in hogaamintu aysan ahayn markasta inaad tahay qof iska wanaagsan. Wanaagga in laga taga maahan, laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo adag qaado. Qofka bini'aadankaana xadkiisa in lagu celiyo inay fiican tahay oo aan la iska fasixin. Waxaan daawaday hadalkii ama khudbadii Ra-iisul Wasaare Xamse ee xalay. Waxaa iga muuqatay inuu yahay nin wadaado Ilaahay yaqaano, daacad iska ah, laakiin ku wareeray habdhaqanka dadka qaar ee iska dabawareega miirana. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay meel uu ku liito oo looga wanaagsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka markuu system dhisayo ama uu wasaarada dhisayo inuu ka dhiso dadka meesha buuxi kara, oo isaga meeluhu ka liita inta ogaado inuu meelaha dad u buuxi karo oo meelaha ku fiican inuu keensado. Dowladda hadda jirtana waxaa looga fiican yahay xagga fulinta go'aamada lasoo saarayo. Waana muhiim hogaamiyuhu inuu fulin karaa go'aanka uu soo saarayo. Haddaad tiraahdo hebel ha la soo xiro, laakiin aadan soo xiri karin, waxaa la qaataa adigoo iska aamusa oo aan waxba soo saarin. Haddii kale waxay muujinaysaa awooddaadu intay qodan tahay ayay muujinaysaa. At least waxaa la qaataa inaad ku dhuumato, waan samray, oo samirka xaggiisa aad u dhuumato. Haddaba hogaanka hadda jira waxaan ku bogaadinaya, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, inaysan masiirka dad dalkeenna ka gorgortamin oo ay fuliyaan doorasho toos ah. Dabcan go'aankaas way qaateen, laakiin fulinteedii ma muuqato. Tallaabooyinka la qaadayo uma eka tallaabooyin wax fuli doona. Hogaanku si kastuu u fiican yahay ama u wanaagsan yahay, marba hadduu si aan munaasab ahayn u dhimo awoodihiisa, waxaa loo arkaa hogaamiye daciifa. Hogaamiyahana haddii daciif loo arko, inta badan amaradiisu ma fulaan. Waxaa jiray hogaamiye sare oo aad u wanaagsan oo lahaa shirkado waaweyn, shirkadihiisana aad ayaa loo ixtiraami jiray bulshada dhexdeeda, isagu maadaama uu yahay nin aad u wanaagsan. Laakiin wuxuu lahaa hogaamiyahaasu daciiftinimo, daciiftinimadaasoo ah in uusan qaadan karin go'aamo adag, oo go'aamo adag uusan ka qaadan karin waxyaabaha qaladaadka ee shirkadiisa ka dhex jira. Shirkadda dhexdeeda waxaa ku jiray rag shaqaale ah, laakiin aad iyo aad u qaldanaa oo aad iyo aad u dhib badnaa, shirkadda qawaaniinteeda iyo shuruucdeedana aan la jaan qaadi karin iyo nidaamyada u degan. Isaguna shaqaalahaas wuu ka baqi jiray inuu la hadlo ama uu tallaabo ka qaado, wuu ka baqi jiray. Mana ahayn wuxuu awoodi waayey, laakiin waxay ahayd wuxuu isagu daciiftinimaha isku sameeyeyo, hogaamintiisa ku sameeyo, ku dhex jira noloshiisa. Hogaamiyuhu marka wuxuu markasta doorbidayay inuu iska indhatiro dhibaatooyinka socda isagoo arkaya. Taasina waxay keentay in shaqaalihii kale wanaagsanaa ee shirkadda ka shaqaynayay kalsoonidoodii ay lunto, sidoo kalena ay meesha ka baxaan macaamiishii iyo kastamarkii shirkadaha oo ay raacaan kalsoonidii shaqaalaha wanaagsan ay raacday. Waxaasoo dhanna waxaa sababay dhowrka qof oo tallaabada laga qaadi waayey shirkadana ku dhex jira. Shirkadihii iyo kambaniyadiisii waxaa ku dhacay marka hoosu dhac weyn. Markaa kadib ayuu baraarugay, waaguna u baryay. Marka ayuu wuxuu go'aansaday inuu tallaabo degdega qaado, la taliyaalna raadsado. Waxa uuna sameeyey, shaqaalihii ayuu tilaabo ka qaaday, wuxuuna sameeyey inuu dib usoo dhiso kalsoonidii shaqaalaha. Markaa kadib ayaa shirkadiisii guulaysatay. Wuxuuna ogaaday in hogaamintu aysan ahayn markasta inaad tahay qof iska wanaagsan. Wanaagga in laga taga maahan, laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaad tallaabo adag qaado.
Qofka bini'aadankaana xadkiisa in lagu celiyo inay fiican tahay oo aan la iska fasixin. Waxaan daawaday hadalkii ama khudbadii Ra-iisul Wasaare Xamse ee xalay. Waxaa iga muuqatay inuu yahay nin wadaado Ilaahay yaqaano, daacad iska ah, laakiin ku wareeray habdhaqanka dadka qaar ee iska dabawareega miirana. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay meel uu ku liito oo looga wanaagsan yahay. Waxaa loo baahan yahay markuu system dhisayo ama uu wasaarada dhisayo inuu ka dhiso dadka meesha buuxi kara, oo isaga meeluhu ka liita inta ogaado inuu meelaha dad u buuxi karo oo meelaha ku fiican inuu keensado. Dowladda hadda jirtana waxaa looga fiican yahay xagga fulinta go'aamada lasoo saarayo, waana muhiim hogaamiyuhu inuu fulin karaa go'aanka uu soo saarayo. Haddaad tiraahdo hebel ha lasoo xiro, laakiin aadan soo xiri karin, waxaa la qaataa adigoo iska aamusa oo aan waxba soo saarin. Haddii kale waxay muujinaysaa awooddaadu intay qodan tahay ayay muujinaysaa. At least waxaa la qaataa inaad ku dhuumato, waan samray, oo samirka xaggiisa aad u dhuumato. Haddaba hogaanka hadda jira waxaan ku bogaadinaya, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, inaysan masiirka dad dalkeenna ka gorgortamin oo ay fuliyaan doorasho toos ah. Dabcan go'aankaas way qaateen, laakiin fulinteedii ma muuqato. Tallaabooyinka la qaadayo uma eka tallaabooyin wax fuli doona.